Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagtaan soo qaadan doona waqti xaadirkan oo ay ku jiraan arrimo waaweyn oo ku saabsan ciyaaraha maanta dhacaya min Arsenal, Manchester United. Maxaa laga leeyahay? Ronaldo xal waa ku wacdareeyay Sacuudiga mar kale ayuu historigay. Haddii toddobaadkan aan meesimeysiyeynaynay, hadda Ronaldo bahashii la wareegay haddana oo markiisa la Ronaldo Ronaldaynaya. Maxaa laga yidhi habeenkii xalay? Odaga baan eegi doonaa, Clasico ayaan eegi doonaa min Barca ilaa Real Madrid, warbixinadii ugu dambeeyay Man City, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan min Chelsea iyo kuwa kale. Subscribe-ka noo saara asxaabta channelka cusub kugu jiray, shareta iyo like-ta nuska dirkan saxabta kale ciyaaru jecel wal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saxabta maqaarkii baan eegi doonaa intaan hogaamkeenu gudagelin aan u duceyn walaalina isku dulqaado iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Daacaddii yaa annaga ayaaba u baahan sidoo kale duco dadkeena Soomaaliya. Runtii xalay mar aan sideedii 2 saac iyo 25 maraan airboorka Sacuudi Carabiga kasoo duulayay beryaha halkaas aan cimro u joogay. Runtii alxamdulilah, Ilaaha naga aqbale dhammaanteen intii meesha jirtay. Yaa markaan airboorka imaaday waxaan la kulmay Soomaali badan iyo dad Kenyaati aad u badan ayaa meesha kula kulmay. Laakiin 4 saacadood diyaarad aan soo saarnaa runtii waxay xanuunjinay waxay ahayd dadkeeni Soomaaliyeed, hooyooyin caruurtooda oo runtii lasoo tarxiilay oo diyaar isla saarnaayeen aan isla saarnayn oo aan ogeyn xitaa yacni haddana macnaha iyagoo macnaha sidii uu kuu sheegay macnaha kuleeyahay haddana ma naqaan in haddana garoonka Kenya na lagu tuuri doono ama yacni habeeno yacni aan iska jijiifan doono gidaarada iyo kuleeyahay runtii. Soo sababta waxay sheegeen in laba habeen ay garoonka diyaaradaha Sacuudiga iska jiifeen barxadaheeda. Ya marka runtii ya ma dhihi karin yacni safar wuxuu ahaa xogaa relax ku ah, sababta dadkaagiibaa dhibaataysan. Ya waxaad arkaysay kuwii Kenyaanka iyana gabdhahooda ayaa dumarkooda ay halka ka shaqeeya shaqo loo geeya layiri. Ayaga markii ay soo laaban diyaar Sacuudiga lagu soo wada qaaday dhammaanteen dadka cimraysanayay, dadkii lasoo darxiilay, dad kaleba oo transmesh ku ahaa. Ayaga markii wadankooda ay cagta soo dhigi rabeen, Jomo Kenyatta cagta soo dhigi rabeen, dabaaldegay ku dhufteen, dabaaldeg ay macnaha af Carabigii iyo hadda meesha kasoo bartay labada xabo oo markii xagga ay ka shaqaynayeen ayay nimankii Carbeed ee diyaaradda wadayay shaqaalahooda ku gamayeen, hor Carabda ma soo soconna camal waddankeena aan kusoo laabanay, qaylo dabaaldeg. Ya marka waxa weeyaan dalaan dalkaaga ahayn dareenku joogtii la sheegi jiray weyaan runtii. Ayaga waxa weeyaan yaa waa la yaabaysaa wadanimadda, yani waddankoodii markay arkeen oo caradoodii ay bahasha degi rabto dabaaldegay bilaabeen. Carabtii Sacuudi Carabiyaanka ee diyaaradda waday iyo dadkii ka shaqaynayay shib bay iska yidhahdeen, dadkan waddankooda joogaane aan ka aamusno. Ya dabaaldeg caay heesahoodii caankay ku tuuranayaan, dabaaldeg bay ku dhufteen runtii.
ما في مشكلة.
Come to Kenya. Saudi Arabia, خلاص خلاص خلاص، ما في مشكلة. Finish, finish, enough يا كلبة، no. Finish, ruwa Kenya. Kenya yetu haina matata, Kenya ya Ruto wetu
hakuna matata.
Kenya ya Gachagua
hakuna matata.
ما في مشكلة. خلاص Saudi Arabia خلاص. Hakuna matata. Kenya ya matata. Jambo jambo, hakuna matata. Jambo jambo. Habibi, welcome to Kenya. Ya Habibi, welcome to Kenya. Ya Habibi, welcome to Kenya.
Ayaa.
Aad u dabaaldegayaan. Anna waxaan ka fikiraya bal kuweynii yaa ileen mugta anigu waxaan kamid dadka meesha ku degi doono, airportka Kenya ku degi doono, laakiin waxaan ka walsanaa war maxaa idinkana kuweynii yaa caawa airportka may sii joogi doonaan, ma la qaabili doon, hor ma laga sii diri doonaa? Ayagoo kuwen waxay kuleeyihiin, Ilaahay Maxamedow, bal haddaan meeshiina ku laabano wax nooga fiican malan, alxamdu anaga sideen markaan waddankeena tagno ayaan celebration garayn doonaa. Qaarkood macnaha yani iyaga soo dhiib waxay yidhahdeen macnaha inaan laabanaan rabnaa. Qaarkood waa lasoo qabtay. Hadda telefoonkii kale macnaha in badan yaan markii telefon waxaa igu jira mugta ayaanta telefoonada Sacuudiga isticmaalaya soo maahan. Dhammaantood qof walba wuxuu wacanaya dadkii ay kaga tageen Sacuudiga, so iyaga jidkaa laga qabtay. Marka waa ismacssalaameynayeen runtii. Runtii waxa weeyaan aad bay iyo calol xumeynaysa runtii, laakiin ilaah mahadis waxaa farxad badnayd markii aan soo degaynay kadib iyadoo la qaabilan arkay dadka Soomaalida Soomaali Xamar u socdana intaa ka soo baxan. Markaas baa xoogaa nafis weyn aan dareemay runtii. Marka ya wallahi Kenyaanku waa dabaaldegeen marka waxa weeyaan ya annaga marka annagaa duco u baahan. Ilaahay dadkeena mataqaana waddan ay waddankeena ku nastaan oo waddankeena Ilaahay bashbash iyo barwaaqo nooga dhigo oo waddankeenu noqdo waddan loo soo wada cararo oo yacni laga shaqaysto oo Ilaahay hodan naga dhigo, wax walba Ilaahay na siiyo. Ilaahay baan ka rajaynaa runtii ilin dadkeena maanta na saan iyo saan iyo saan iyo saan intaan ku jir lehen Ilaahay waa awoodiyaa midaayo. Marka bilaa moral baan ahaa, laakiin markii dambe maraan arkay xoogaa waxaan isla haddana Maxamed saan hadda ku baxda caawa oo iyagiina mataqaana yacni meel aan lagu ogeyn yaa hadda yacni mid iska nin iska wariyay baana iska maskiina, yacni madax ma ihi, dowlad kama tirsani, yacni haddaad caddaa caawa aan lahayd waxaad dhihi lahayd war dadkayga weeyaan dadkan halkaas halay geeyo, hadda halay diyo, hadda diyaaradda loo soo saaro, halay soo dhaweeyo. Yaa kolba macnaha waa imagine gareynaya inta diyaarad saaran haddaad madaxweynaha ama ahaan lahayd ama aad ahaan lahayd qof yacni kabtiisa weyn tahay oo yaa marka Soomaalinima weyn tahay runtii. Yaa marka waxa weeyaan qalbiga waa aa ka dareemaysaa runtii Soomaalinimada runtii waxay tahay. Marka dadkaagii waa un dadkaagii, walaal ka ku lashtale ma ahan, yacni waa walaalo marka lagu wada yahay diinta, haddana dad waa dhiigeynii ya. Marka waxa weeyaan ya laba habeenay garoon jiifeen, taasaa marka kaga cabsanaya haddana caawa haddana garoon kale iyo 9 habeen oo xarig ay ahaayeen. Marka Ilaahay waa naga saari karaa. Markaan ducaynayn annagana aan le markaan Falastiin u duceeyo, yani aan leedahay aan u ducayn yidhahdo keenana kama tago, maxaa yeele annagaa u baahanba duco. Marka waa laga baxaya midaayo. Marka intaa waa intaa meel qof kasta waddankiisa u dhaanta ma lahano. Intaa waa intaa. Waayahay, maanta ciyaaro badan baa jira. Arsenal waa ciyaaraysaa, Man United waa ciyaaraysaa. Man United baa ciyaarta ugu horeysa ah, shanta kale bay Brentford la ciyaarayaan. AC Milan caawa Udinese bayna la ciyaari doonto 7 fiidnimo. Arsenal 7 fiidnimo iyo barkay iyana ciyaarayaan. Juventus iyo Lazio waxay ciyaarayaan 10-ka habeen Rudiman. Celta Vigo Real Madrid 10-ka habeen baynu ciyaarayaan. Bishii qudhir way ciyaari doontaa. Ciyaaraha waa ka Man United Masrawi xataa ciyaartan waa ready baa leeyahay runtii. Xataa Manuel Ugarte wuu soo caafimaad baa leeyahay runtii, dhaawac baa soo gaaray mugtaa maalin weyn. Man United ma badiyaan baad isleedahay, waa iska socdaan baad isleedahay. Nimankan jadwalka bay buuxiyaan baad isleedahay mooyaane iyagoo badinaya maad arkaysa. Fiiri, Man United waxa weeye keliya hal ciyaar bay badiyeen lixdii ciyaar la soo Premier League, saddex waa laga badiyey, labana bareejay galeen. Marka nimankan jadwalka naga buuxiye camal ay dhaladan ugu soo muuqdaan baad isleedahay marka qaar. Midda kale waxay iminku socdaan in saddex ciyaar isku xiga gurigooda lagu garaaco markii ugu horreysay tan iyo 79-kii. Waliba Red Devil afar ciyaarood bay maanta u noqon kartaa iyagoo aan wax gool dhalin markoodii ugu horreysay tan iyo 1989-kii. Wixii Ferguson soo dhodhoobay dhan waa jooyinka war rikoor ahaa. Waliba United sideed dhibcood ay iminku haysataa. Waxa weeyaan United waxa weeyaan sideed dhibcood ay iminku haysataa, mark waa dhibcooda ugu yaraa kadib toddoba ciyaarood oo horyaalka tan iyo 1989-kii 90-kii, markaas oo ay ku dhumaysteen booska 13aad. Markay xaaladan oo kale ay ku bilowdaan nimanka waa la yaqaanaa runtii, meel xun bay ku dhumaystaan runtii. Oo ya waa ka weliba Eriksen ayaa ku lug leh lix gool shantii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan. Odagaa Brian cimaamadanayo saddexna dhaliyey, saddexna caawiyey. Fernandes baa iminka guul daraysan inuu gool dhaliyo 15-kii ciyaarood lasoo dhaafay Manchester ee tartamada oo dhan. Warini kan waa ka taallaa ka war yaa Fernandeskii lagu baxsan jiray aaba galab galab noqday sanadka meel xun lagu wado. Waa kaa isagu wax gool kuma lug lahaa baa runtii. Yaa maya, xataa maba dhalinba 15 ciyaar Man United lasoo dhaafay tartamada uu ciyaaray. Marka ninkii maradaa ka dhacsan waa ka marka niyo qofku marba u saaran. Hadda fiir Manchester United waxaan lacag ku bixiyeen ciyaartoy, haddana uma toosiyaan. Qaarkii lasoo gaday dhaawac iyo waxay yani mataqaanaa yacni Qaarkii lasoo gaday dhaawac bay ka bixi laayihiin iyo bandhig xumi waa la qabsan laayihiin. War waxaad arkaysaa Manchester hadda ka hor 8-2 ku garaacaysa kooxda Arsenal, iyadoo Manchester ay raggan u ciyaarayeen. Bal fiiri, fiiri Smalling iska ciyaara, Jonas iyo John Evans iyo iska daa xabad ku jiraan, Badr Efren, Nani, Calaverley, Ederson, Ashley Young, Wayne Rooney, Dan Welbeck, ya kuwaas inta maalin kusoo bilaabeen saf koowaad ayaa haddana Arsenal 8 ka kiciyay. Marka mararka qaar adoo wixii haystay ayaaba ku soconayno. Marka waa ka xilli Man United sidoo kale ayaan wax ciyaar badin shantii ciyaar lasoo dhaafay tartamada oo dhan. Wayaay waryahay, dadka caafimaad bay u baahayn. Onana wax ka fiican ma laha Manchester ley runtii. Waxaa la siiyey bisha xidig ugu fiicnaa, yacni Man United bisha. Sidoo kale waxaa la siiyey safeka ugu fiicnaa bisha Premier League asaa la siiyey. Marka intaa waa intaa. Arsenal waarniyo waa caafi niyo Arsenal waa niyo. Anigu markaan ku dhahay Arsenal mar hore ayaan gacan u taagay. Markaan ku dhahay war aan Arsenal waa soo arkay, Arsenal cumad leeno galab galab waa soo arkay, laakiin Arsenal oo saan usoo dhigatay, maxaa Maxamed Arsenal uga cabsaa leediin? War aan Arsenal waa ka cabsanaya. War Arsenal waa soo caafimaad. War geedkaa maraan dheerin nimankaan ku dhufanayaan le waa qaadayin le maraan dheerin. War miyaadan ogeyn Arsenal iminku aan beaten tahay 16 ciyaarood lasoo dhaafay tartamado dhan? War ma og tahay Arsenal guuldarina ugu dambeysay Bayern Munchen April lugtii labaad? Ya war Arsenal laga badiyey maqliis miya? Habarteeda ka tahay Arsenal laga badiyey inaad maqasho ilaa koox caafimaad qabta. Aad bay u adag tahay Arsenal laga badin karo, aad bay u adag tahay dabcan. Macnaha hadhow hayso qofku hadda laga badin doono ama bini aadam wax maalin ku fikira hadda soo socdaa laga badin karaa, laakiin waxaan ka hadlay waxay tahay war Bayern Munchen ilaa hadda Arsenal aan laga badin lama sheegin. Waa xagee goran ka hadlaynaa walaal? Waa 16 ciyaarood. Fiiri, waa unbeatenkooda ugu dheeraa tan iyo waqtiga Unai Emery oo 22 ciyaarta iyo unbeaten. War Unai Emery waa tababare fiican ka war 22 ka hor uu gaad kuwanta milix unbeaten maraya Arteta. Marka waa ka wali Arsenal waxay u socotaa hal guul bay u jirtaa inay noqoto kooxdii labaad oo 200 oo ciyaarood adkaata horyaalka England kadib Liverpool. Waliba Gunners waxa weeyaan waxaad arkaysaa in 14 ciyaarood hadda ay marayaan unbeaten horyaalka Mikel Arteta waqtigiisa. 14 ciyaar horyaalka lasoo dhaafina waa unbeaten ka war. Waa markii ugu horreysay waqtiga Arteta lagama badiyaba ya. Marka nimankan caafimaad weyn baa ka muuqanayo. Havertz baana ahaa ninka homeka Arsenal xagaan gool ku dhalinaya tartamadoo dhan, laakiin wuxuu ku guuldaraysan inuu gool ku dhaliyo dhammaan afartii ciyaarood banaanka kusoo ciyaaray. Sterling haddii maanta la safo xataa waa lagu baxsan karaa, balo maalin la keenay dhaa weli inuu mirmiri ka siinaya, weli galab galab u muuqanaya Sterling, laakiin kooxda wuu jecel yahay oo wuxuu ka dhaliyey 10 gool. Waa kooxuu ku haysto ya, waa kaa kooxdiisu ugu jecel. Marka inta weliba Arsenal waxaad arkaysaa iyaga, Juventus iyo Man City waa saddexda kooxood ee hadda horyaalada ugu weyn Yurub tartamadoo dhan, micnaha horyaalada Yurub ka tirsan tartamadoo dhan aan laga badin kulamo badan unbeaten. Man City imika waxay maraysaa 11 ciyaarood unbeaten. Arsenal waxay maraysaa 15 ciyaarood, Juventus 14 ciyaar bay maraysaa. Waa ka weliba halkaa waxaa jooga Arsenal Saka oo ah ninka big chanceska ugu weyn Yurub abuuray seasonkan, taasoo ka badan cid kasta. 27 big chance buu abuuray cunugano. Weliba tob wuxuu yahay waa ready, isaga iyo Kai Macal Martinelli waxaa okay yiri. Maxamed Salah ku xiga, Cole Palmer ku xiga oo Guterres mid yiraahdo. Intaa waa inta. Weliba Premier League imika socda, Haaland baa goolinta hogaaminaya. Haaland taariikhda waa ninka laba jeer hogaaminaya Premier League todobada ciyaar ugu horeeya goolasha ugu badan laga dhaliyaa. 2023dii saacadan oo kale wuxuu lahaa maxaa ladahayey 11 gool. Iminku wuxuu leeyahay 10 gool buu leeyahay runtii taariikhda ka badan. Marka raggii kale todoba ciyaar marka la ciyaar taariikhda dadka caadi gool caadi iska waxay dadka gool yar rab iska hayn jireen. Rooney kale 9 mar lahaa jir ugu badnaa, Diego Costa mar 9 uu lahaa todoba ciyaar kadib, Haaland mar 8 uu lahaa, mar kale uu ku jiraa majida Son mar 8 uu lahaa todoba ciyaar kadib, Aguero 8 uu mar lahaa, Alan Shearer 8 uu mar lahaa, Torres mar 8 lahaa. Laakiin taariikhda laba jeer top one ayuu ka joogaa iyo two asli isku xiga in toddobada ciyaar ugu horeeya already gool badan Premier League lahaado. Madax fudeed ninkan runtiyo. Intaa waa intaa. Waree Ronaldo xalay baryahan dhan waa la meysiinay soo maahan? An waa idin sheegay maalmaha aan meysiyeynayo dabeesha halkaas socoto oo Messi wax sameeyey. Messi, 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 Messi warkiis baan kuu sheegaya, sababto waa nin weyn. Hadduu hal gool laliyo, hal abaalmarin uu qaato, hal wax uu sameeyo, sas aa loo kicinaya bahasha. Micnaha halka labadoodu waxay sameeyaanba maalin bay magaaladu mudday haysanayaan magaalada. Marka maalmihii lasoo dhaafay Messiyow baan ku hayay runtii, sababtoo ah hal maalin buu intuu shan gool kulgu lahaa ayaa haddana abaalmarin la siiyey. Ronaldo imika gool laliyay, bal u fiirso, Ronaldo bahashu noqonaysa. Marka ninku wariyuhu waxa weeyaan bahashu meesha u socoto buu raacaya mooyaane iyo wixii markaas jiro buu ka hadlaya mooyaane. Maanta Ronaldo leba ka sheekeynaysaay Ee Messi ma kusoo dartid ee Messi haduusan maalintaas maalintiisa aysa ka war oo maanta Messi aanu ka jirin warar waaweyn aanu ka jirin ka war, Ronaldo kuu sheegaya ee wixii jiro update-ka maalinta kuu sheegaya. Maalinta Ronaldo jiro, maalinta Messi kaaga sheekeynayo wax Ronaldo ku saabsan haduusan jirin weyn, Messi baa bahasha lagugu tumayaa oo warkaasaa maanta saaran. Marka waxa weeyaan maalinba nin baa dabka saaran ya. Marka ninkan booloshido kana loo cumada ma jirta, micnaha wixii maanta jiro unbaa laga hadlaya. Marka Ronaldo xalay waa shuquleeyey. Marka airportka Sacuudiga kasoo baxay waxaan arkayay ayaga ilaali ka dambeeyaan ka hor nimankaas. Marka jakinka airportka la maraayay taleefanka ka daawanayn nimanka garoonka joogay Carabta. Alhilaal weynka taa xalay xataa way badiyeen nimankaas. Dawzariya meesha ku jira ya, xataa waxaan arkay nimankii Tony xataa isxalay wuu caawiyey, isagana xataa wuu dhaliyey. Marka waxa weeyaan Sacuudiga Pro Liga aad bay u daawadaan dadka waddanka. Gool ayuu dhaliyey xalay Tony, wuuna caawiyey, way badiyeen nimankan 7 ciyaaro 7 gool banaa Hilaal Sacuudi Pro Liga. Ronaldo kuwaana dhibaya, waa sababta Ronaldo isku calool xumeynayo. Garsoor Ronaldo wuxuu yidhi mataqaanaa Ronaldo inta badan wuxuu dareemaa buu yiri inaan annaga kasoo horjeedno, macnaha yaa mana ahan buu yiri inaan kasoo horjeedno. Marka Ronaldo wuxuu isleeyahay Hilaal ayay inta badan ula jiraan xalay. Marka Ronaldo waxaa dhacday kooxdiisa in goolka laga bareejiyey, laba horta gool dhalin laga bareejiyey 90-kii, kadib 97 penalty aa timaaday. Pressurekaasuu kala saaxamili karaa, waana ninka lagu kalsooni badan yahay taariikhda banooniga, penaltigiisa xaqiiq inuu yahay runtii ya, wuuna ugu shubay. Kadib waxaa dhacday Al-Shabaab ay la ciyaarayeen, markii 2-1 noqotay bahasha, Xamdallah kuwan dhintay qof red laga siiyey Ronaldo markuu goolkaas dhaliyo penaltiga ahaa ayaa inayna Xamdallah rigoor loo dhigay. Xamdallahii baa rigoorihii khasaariyey kooxdiisii hore ku khasaariyey ee Al Nasr. Marka Cristiano iyo tiimkiisa 2 gool iyo gool xilli dambe xalay ku badiyeen. Marka wuxuu ku leeyahay Ronaldo isma marnaba yaa marnaba isma dhiibeen uu taagan yahay runtii oo habeen yaab bay ahayd runtii. Xilli dambe ayay bahashu ku imaan gaartay. Marka penaltiga nooca pressureka isagaa qaatay. Feri taariikhda ninkan uu kaga halis badan yahay Messi dhanka penaltiga hubnaanta ya. Ronaldo celceliska penaltiga uu qaato wuxuu dhalin karaa 84.8%, halka Messi uu dhalin karo 77.9%. Macnaa 84 way ka badan tahay, waa dareemaysaa 77. Marka hubnaanshahu rigoore Messi waa looga badan yahay runtii oo Ronaldo ayaa kaga fiican baa leeyahay runtii. Walow Ronaldo taariikhda uu qaatay rigoorooyin ka badan Messi, Ronaldo wuxuu dhaliyey 128 rigoore, Messi wuxuu dhaliyey 109 rigoore. Walow Messi uu keliya tuuray 140 rigoore, halka Ronaldo uu tuuray 186 rigoore. Marka dhanka penalty dhaliska iyo statisticska, yacni lagu dhali karo celceliska lagu dhali karo, Ronaldo ayaa ku fiican baa leeyahay runtii. Taasna waa taa oo marka xalay odaga tiimkiisii u badiyey. Sanadka mar kale ayuu rabaa inuu nasiibkiisa markii saddexaad tijaabiyo horyaalka Sacuudiga. Taas xataa markuu ka dhaliyo gool alaabtiisii Madrid buu soo celiyey, calm ayuu soo celiyey runtii oo isdejiye alaabtii ahayd. Weliba ma ilaabi kartid Cristiano Ronaldo xalay goolka uu dhaliyey wuxuu ugu dhignaa Cristiano in 55 gool uu dhaliyey kooxda Nasr, 15 goolna uu caawiyey 54 ciyaaro tani markuu ku biiray kooxda Sacuudi Pro League ka dhisan runtii. Ya, tani markuu Sacuudi Pro League ku biiray 55 uu dhaliyey, 15na wuu caawiyey. Iminku wuxuu marayaa 907 gool waayihiisa ciyaaraha. Waxaa keliya u harsan 93 gool inuu noqdo ninka keliya ee kamaldaariga soo maray taariikhda ee 1000 gool oo caalami dhaliyey oo official games ah, oo aan ahayn kuwii Bale dhaliyey, yacni meelaha iska normaalka ahaa ee friendlyga ahaa. Marka Ronaldo weliba waxaad dareemaysaa ninka wuxuu khalis ku yahay goolasha winning lagu badiyo ayuu ku fiican yahay. Waa ninka 907 gool waayihiisa uu dhalay runtii, 224 ka mid a waxay ahaayeen kuwa cayaarta go'aaminaya lagu badinayay. Saacad ugu dambeyna wuxuu Messi ku garaacay dhanka mushaaraadka oo Sacuudi Pro League waa horyaal qaniya. Yacni Ronaldo ayaa ninka ugu mushaaraadka badan baa ciyaartoy kubadda cagta dunida 2024. Yani waxa weeyaan 168 milyan Ronaldo ayuu qaataa, Messi 46 milyan uu qaataa. Totalka 208 Ronaldo, Messi 103. Neymar ku xiga, Benzema ku xiga, Mbappe ku xiga, Haaland finish waraga ugu mushaaraadka badanoo. Intaasna waa intaa. Ma ilaabi kartid 2 sano ka hor Benzema iminka Sacuudi ka ciyaara, isaga iyo Mane iyo De Bruyne waxay ku jireen, waxay ku dhamaysteen saddexda nin ee ku tartamay jaa'isada Ballon d'Or. 2 sano kadibna, ya 2 sano kadibna xataa looma magacaabin abaalmarintan yaa oo sanadkan lagu tartamayo Ballon d'Or. Sanadkan Vini baa ugu cadaad bishan la bixin doono, laakiin ciyaartoyga qaar xataa waxay leeyihiin Summer iyo Inter Lautaro u qalmaa, qaar waxay leeyihiin Rodri u qalmaa. Guardiola wuxuu leeyahay maalin sax waa noqon doonaa buu leeyahay, tababare xuleed waa noqon doonaa buu leeyahay, tababare xul waa noqon doonaa buu leeyahay runtii. Marka Ingiriisku weli albaabadu furay, haddii markaan xataa la sii racdeeyo Tuchel Inuu diyaar u yahay. Marka isaga waayigii CV ku dari doono in xul tababaru noqdo dhawaa ma dheeraa. Xilli De Bruyne saacad gudoomiye Guardiola uu sheegay in ciyaarta beri uunan kusoo bilaabi doonin, laakiin uu la safri doono kooxdu. Hadda ugu dambeynta waxaa la arkay De Bruyne tababar kusoo laabtay, waa war u fiican baa leeyahay Man City, xataa Ake uu soo laabtay. Maresca wuxuu leeyahay keliya Palmer ma xalin karo Chelsea problemkeeda, ya waana qalad weyn in la yidhahdo Palmer baa noo ciyaara, asaa hawshan qabanaya. Tiimka dhan ba mas'uuliyad ka saaranta wuri inay si fiican u ciyaaraan. Marka waa ka xilli directorka Bayern Munich uu leeyahay, uu Tuchel yani ku xantay, wuxuu leeyahay waa inuu England tababar u noqdo wax fiican bay ahayd. Maxaa yeelay uu leeyahay Declan Rice halkan wuu keeni waayey oo uu leeyahay Bayern Munich, marka Ingiriiska wuu ugu tagay. Ya waa ka shan todobaadka wuxuu isu diyaarinayaa, maxaa la dhahayay, Barcelona. Lewandowski uu kaa ula hadlayo xilli Barca u bilaabanayso toddobaad shub ah oo ay wajahayaan yacni Sevilla, Munchen iyo Real Madrid. Ya xilli ninka la yiraahdo Mbappe dartii musha Mbappe classicadan ciyaaraya hadda la leeyahay dad badan ayaa tikedeed usii goosanaya kulinkii ugu horreeyay Mbappe ee Clasico. Walaa todobaad weeyaan runtii oo yaa indhaha lagu hayo dhinacyada kan runtii. Weliba xilli tababaraha madaxweynaha Barca uu sheegay in heshiisyada ka cusboonaysiinayaan Gavi, si lamida ay ka cusboonaysiin doonaan rag uu ku jiro Araujo, De Jong, Pedri. Marka Clasico Mbappe kulankiisa ugu horreeyay tikrada aad baa loo jarnaya leeyahay runtii. Marka Barcelona waxay galaysaa toddobaadyo tijaabo adaga wixii la lasku daabaa runtii. War hadda luu jiraa, nabadgelyo.